Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Taariikhduna waa 4-ta bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeen waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalkii muddadii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Tigreeya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo markii ugu horreysay sidii looga qabsaday magaalada Maqala saxaafadda la hadlayna waxa uu ka warbixiyey sababta ka liftay in ay ka baxaan magaalada Maqala iyo magaalooyinka kale ee gobolka Tigreeya. Axmaaraduna waxa ay maamul cusub u samaysatay deegaanadii laga qabsaday gobolka Tigrey, arrintaasi oo suurtagala in xiisad horle ay ka abuurto isla gobolkaasi Tigreeya. Dhinaca Soomaaliyana, hadduu Alla idmo, waxaan idinla wadaagaynaa xog ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in uu soo saaro qoraal ku saabsan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale, hadduu Alla idmo, waxaanu warbixin dheer idiinka haynaa baarlamaanka dalka Kenya oo maanta si adag uga dooday xiisada ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dalka Itoobiya, xiisada iyo dagaala tiro badan oo iska soo horjeeda ayaa ka aloosan wakhtiyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo hadda si weyn uga soconaya meelo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Marka laga yimaada dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Tigrey ee u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, waxaa sidoo kale jira xiisado badan oo dalkaasi ka aloosan, iyada oo qoomiyadaha ay ka midka yihiin Oromada, Benshangul Gumus iyo kuwo kale iyagana ay ka jiraan jabhada ka dhaqdhaqaaqa deegaanadooda oo si weyn dagaal ugula jira ciidamada militariga Itoobiya. Mucaarad tiro badan ayaa iyaguna jira, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Qoomiyadda Axmaarada iyo dowladda Abiye Axmedna waxa ay hadda u muuqdaan in hal dhinac ay u wada socdaan, iyada oo ay soo baxayaan arrimo badan oo aan suurtagelinaynin in ay kusii wada socdaan, sida tallaabooyin dhowra oo ay qaaday qoomiyadda Axmaarada oo la xidhiidha deegaanadii laga qabsaday gobolka Tigreya oo Axmaaradu ay doonayso in ay kusoo darsato gobolka Axmaarada, isla markaasina la hoos keeno magaalada Bahradhaar. Maanta ayaa waxaa la sheegay in qoomiyadda Axmaaradu deegaanadii muranku uu ka jiray ee ay isku haysteen Axmaarada iyo Tigreega in ay u magacaabeen maamul cusub, kaasi oo ka amar qaadanaya dhinaca qoomiyadda Axmaarada. Arrintaasi oo dowladda Itoobiya aysan war ka haynin, islamarkaasina dowladda Abiy Axmed la sheegayo inay si weyn uga soo horjeedo. Axmaarada ayaa iyadu banaanbaxyo aada u xoogan waxa ay waday intii dagaalku ka socday gobolka Tigreya, iyada oo banaanbaxyada ugu badan ka waday deegaanada dhowrka ah ee ay sida weyn isugu hayeen Tigreega iyo Axmaarada. Deegaanadaasi oo labada qowmiyadoodba ay degaan ayaa Axmaaradu si gaara ay isu siinaysaa kadib markii dowladdu ay la safatay qoomiyadda Axmaarada. Axmaarada ayaa waxaa la sheegay in maanta ay maamul cusub oo gaara u magacowday deegaanadaas oo horey ay isugu haysanayeen Axmaarada iyo Tigreega, waana deegaano tiro badan oo ay ku yaalaan ugu yaraan shan degmo, kuwaasi oo Tigreega iyo Xabashida keliya xataa aysan degin ee ay jiraan dad kale oo Etoobiyana, islamarkaasina kasoo jeeda qoomiyada yaryara oo la dega dhulkaas. Si kastaba ha ahaatee, Axmaarada ayaa iyadu waxa ay wadataa qorshayow gaara, iyada oo degmooyinkaasi oo dhanna ka taagtay calankii dhargiga ee ka koobnaa saddexda midab. Waxa ayna sheegeen in deegaanadaasi aysan dib ugu noqon doonin ka mid ahaanshiyaha gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa waxa uu shalay sheegay in deegaanadaas loo saari doono guddida isirka ee dalka Itoobiya, islamarkaasina system sharciga wax lagaga qaban doono, isaga oo sheegay in aan la ogolaan doonin in banaanbax iyo cadiifada wax lagu meel mariyo, arrintaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen hogaamiyayaasha qoomiyadda Axmaarada. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga TPLF Getachew Reda ayaa markii ugu horreysay la hadlay saxaafadda sidii looga qabsaday magaalada Maqale ee xarunta u ahayd iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Getachew Reda oo galabta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay uga baxeen iyaga oo aan dagaalamin magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Tigray, iyo sidoo kale haddii uu wax isbedela ama awood yari ay ku timaaday ciidamada iyaga ka amar qaata ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada dowladda. Getachew Reda oo warbaahintooda la hadlayay caawa ayaa waxa uu yidhi: "Ma aanan ka bixin magaalada Maqala, cabsina ma aanan uga bixin, ee qorshayow annagu aanu leenahay iyo system istiraatiiji oo aanu isku dubaridnay ayaanu oga baxnay."
Maqala annagaa ka baxnay kama dhigna inna laga guulaystay. Awoodda aanu haysanay marka la eegana way adkaanaysay inaanu cadowga meel kasta aanu ku burburino annaga oo weerar iyo difaac intaba ah. Sidaasi darteedna waxaanu qaadanay xeelad aanu ognahay in cadowga aanu ku gaadhsiinayno khasaare aada u xoogan oo haddaba aad aragtaanna in aanu gaadhsiinay. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyad iyo qorshe ay dejiyeen awgeed ay uga baxeen magaalada Maqala ee aan laga raynin, qorshahooduna uu noqon doono mid guulaysanaya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa waxa ay ka muuqatay in aysan u babaadhigi karin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kaabaya, balse haddii qorshayo istiraatiiji ay qaataan ay u badan tahay ama ay suurtagal tahay in ay khasaare xooggan gaadhsiin karaan. Dhinaca Soomaaliyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga filayaa in uu mardhow soo saaro qoraal ku socda mucaaradka dalkaasi oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay si weyn u dhaleecaynayay dowladda uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu wada hadallo ugu yeedho musharaxiinta mucaaradka si xal siyaasadeed looga gaadho xaaladda dalka iyo doorashooyinka la doonayo inuu dalku galo. Ila wareedyo ka agdhow midowda musharaxiinta ayaa waxa ay nala wadaageen in ay ka heleen wargelin Villa Soomaaliya, taasi oo ku saabsan qoraal uu soo saari doono madaxweynaha oo uu ku dalbanayo inay kulan uu la yeesho mucaaradka, gaar ahaana musharaxiinta madaxweynaha ee waayihii u dambeeyeyba ku shirayay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Cadaadii saaran awgeed, madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saaraya qoraal uu ku dalbanayo inay madasha musharaxiinta ay la kulmaan oo ay ka wada hadlaan sidii looga gudbi lahaa jawigani cakiran, ayuu yidhi mid ka mid a midowda musharaxiinta oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Waxa ay intaasi ku dareen in qoraalkani la filayo in madaxweyne Farmaajo uu caawa soo saari doono ama ugu dambayn berrito, isaga oo si toosa uga dalbanaya midowda musharaxiinta inay isaga ay la kulmaan. Madaxweynaha waxa uu mar walba diyaar u yahay in xaaladda dalka xal loo helo, ayuu ku hadal gaabsaday qof codsaday inaan magaciisa la sheegin oo isaguna ka tirsan madaxtooyada dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankoodana waxa ay rumaysan yihiin in cadaadis xooggan oo ka dhashay go'aanadii ay Khamiistii inaga tagtay ka soo saareen magaalada Muqdisho iyo midka beesha caalamka ay hogaaminaysay in madaxweynuhu u dalbado kulamo dheeraada oo looga hadlayo arrimaha iyo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, ma caddo sida heshiis kasta oo la gaadho uu ku dhaqangeli karo, iyada oo la xusuusto in qodobo ay horay ugu heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah aysan meel marin. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa ay maanta si adag uga doodeen khilaafka xooggan ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa maanta ka dooday khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna xubnuhu ka doodeen sida ay u arkaan xidhiidhka xumaaday ee labada dal. Waxaana idiin soo gudbinaynaa, hadduu Alla idmo, khudbadihii ugu saamaynta badnaa ee xildhibaanada dalka Kenya qaar ka mid a ay soo jeediyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkani waxa ay u yeedhay safiirkeedii Nairobi, iyada oo midkii Kenyana dalkiisa wada tashi ugu dirtay. Waxa ayna Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaheeda ee Soomaaliya, islamarkaasina ay fashilinayso heshiiskii siyaasadeed ee laga gaadhay doorashada la rabo in Soomaaliya ay gasho. Dhowr xildhibaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna qaarkood qabaan in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday diblomaasiyad qar iska tuurnimo ah, islamarkaasina aysan Kenya u dhaqaaqin faragelin ka dhacday arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay sheegeen. Xildhibaanka lagu magacaabo Kato Olomitoto oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Kenya u qaabilsan gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaa ka hadlay saddex qodob oo ku saabsan xidhiidhka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna yidhi: "Mudane guddoomiye, waa nasiib darro in arrimaha muhiimka ah la soo hadal qaadayo maalintii ugu dambeysay kalfadhigan. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax xidhiir rasmiya oo afka diblomaasiyadda lagu yidhaahdo note verbale oo ka yimid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay uga codsanayso danjiraha Kenya u fadhiya Muqdisho in uu Nairobi u tago wadatashi dheeraada. Tan labaad, tallaabada la sheegay in ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaaday waa wax laga xumaado, maadaama oo lagu saleeyey sheegasho iyo eedayn aan la caddayn karin oo ah inay iyagu sheegteen in Kenya ay faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Eedahaasina lama caddayn karo, siduu sheegay. Ta saddexaadna, waxaan doonayaa inaan dhaho dowladda Kenya way ixtiraamtaa oo way ku dhaqantaa mabaadiida ma dhaafaanka ah ee diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee aaya ka tashiga, madax bannaanida siyaasadeed iyo dhowrsanaanta dhulka wadamada oo dhan, gaar ahaana kuwa Afrika. Waxaanu doonaynaa in aan xidhiir diblomaasiyadeed oo fiican Soomaaliya uu inaga dhexeeyo, sidaasi ayaynu ahaan doonaa, ayuu yidhi xildhibaan Kato Ole Mateto oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya, xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa isaguna waxa uu yidhi ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya muu saamaynin khilaafkani diblomaasiyadeed, gaar ahaana qaadka dalku uu u dhoofiyo iyo waxyaabaha kale ee la dhoofiyo ama la soo dejiyo ee labada dal ay ku kala ganacsadaanna. Mahadsanid, guddoomiye. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo sii hadlayey ayaa waxa uu yidhi: Waxaynu doonaynaa in aynu u mahadnaqno guddoomiyaha. Intaan dhegaysanayay waxuu celiyey oo akhriyey uun warbixintii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya markii safiirada loo yeedhay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo labadeenna dal mideeya oo ka badan waxa ina kala qaybiya. Marka guddoomiye, waxaan doonaynaa in aan guddoomiye kasta uga mahadnaqno jawaabta waafiga ah ee uu bixiyey. Xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Sheekh oo isagana laga soo doorto Mandheera North ayaa isna waxa uu yidhi: Codsiga aan u jeedinayo dowladeenna waa in ay mahuraan tahay in arrintani sida ugu dhaqsiyaha badan loo furdaamiyo, sababta oo ah waxaa jira ganacsi aynu la leenahay iyo dad dalkaasi kale ee Soomaaliya ka yimaada oo waddankani maalgashada. Maadaama oo aan ka mid ahay guddida guddoomiyaheedu uu hadlayna, waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaynu u baahan nahay in aynu xaqiijinno in dalkeenna iyo Soomaaliya labaduba ahaadaan laba dal oo saaxiiba, islamarkaasina barwaaqaysan, xidhiidhkooduna uu wanaagsan yahay. Xildhibaan lagu magacaabo Nuux Junayd Sheekh oo isagana laga soo doorto Sunaysti ayaa waxa uu yidhi: Mudane guddoomiye, waxaynu doonaynaa in aan taageero hadalka guddoomiyaha guddiga. Waxa iga yaabiyey ee ku saabsan Soomaaliya waa in xilliga doorashada ololaha uu ka socdo halkan Nairobi uuna ka xamaasad badan yahay midka ka socda Muqdisho marka la fiiriyo ololaha doorashada ee Soomaaliya labada caasimadood. Isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu yidhi: Mudane guddoomiye, haddaad imika magaalada dhex marto, hudheelada oo dhami way buuxaan. Waxa ayna noqotay in dhammaan musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ay Nairobi yimaadaan, ololo adagna ay halkani ka wadaan. Markaasi waxaynu u baahannahay in guddiyada gaashaandhigga iyo arrimaha dibaddu ay baadhitaan dheeraada sameeyaan si ay inoogu sheegaan sababta ay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay Nairobi uga wadaan ololahooda, ayna dhammaantooda ugu shirayaan huteelada ku yaala magaalada Nairobi. Isku soo noqod kuwa maamulka Tigreya, waxaa sidoo kale jira xiisado badan oo dalkaasi ka aloosan, iyada oo qoomiyadaha ay ka mid ka yihiin Oromada, Benshangul Gumus iyo kuwo kale iyagana ay ka jiraan jabhada ka dhaqdhaqaaqa deegaanadooda oo si weyn dagaal ugula jira ciidamada milatariga Itoobiya. Mucaarad tiro badan ayaa iyaguna jira, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Qoomiyadda Axmaarada iyo dowladda Abiye Axmedna waxa ay hadda u muuqdaan in hal dhinac ay u wada socdaan, iyada oo ay soo baxayaan arrimo badan oo aan suurtagelinaynin in ay kusii wada socdaan, sida tallaabooyin dhowra oo ay qaaday qoomiyadda Axmaarada oo la xidhiidha deegaanadii laga qabsaday gobolka Tigreya oo Axmaaradu ay doonayso in ay kusoo darsato gobolka Axmaarada, isla markaasina la hoos keeno magaalada Baxardaar. Maanta ayaa waxaa la sheegay in qoomiyadda Axmaaradu deegaanadii muranku uu ka jiray ee ay isku haysteen Axmaarada iyo Tigreega in ay u magacaabeen maamul cusub, kaasi oo ka amar qaadanaya dhinaca qoomiyadda Axmaarada. Arrintaasi oo dowladda Itoobiya aysan war ka haynin, islamarkaasina dowladda Abiy Axmed la sheegayo inay si weyn uga soo horjeedo. Axmaarada ayaa iyadu banaanbaxyo aada u xoogan waxa ay waday intii dagaalku ka socday gobolka Tigreya, iyada oo banaanbaxyada ugu badan ka waday deegaanada dhowrka Ah ee ay sida weyn isugu hayeen Tigreega iyo Axmaarada. Deegaanadaasi oo labada qowmiyadoodba ay degaan ayaa Axmaaradu si gaara ay isu siinaysaa kadib markii dowladdu ay la safatay qoomiyadda Axmaarada. Axmaarada ayaa waxaa la sheegay in maanta ay maamul cusub oo gaara u magacowday deegaanadaas oo horey ay isugu haysanayeen Axmaarada iyo Tigreega, waana deegaano tiro badan oo ay ku yaalaan ugu yaraan shan degmo, kuwaasi oo Tigreega iyo Xabashida keliya xataa aysan degin ee ay jiraan dad kale oo Etoobiyaana, islamarkaasina kasoo jeeda qoomiyada yaryara oo la dega dhulkaas. Si kastaba ha ahaatee, Axmaarada ayaa iyadu waxa ay wadataa qorshayow gaara, iyada oo degmooyinkaasi oo dhanna ka taagtay calankii dhargiga ee ka koobnaa saddexda midab. Waxa ayna sheegeen in deegaanadaasi aysan dib ugu noqon doonin ka mid ahaanshiyaha gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa waxa uu shalay sheegay in deegaanadaas loo saari doono guddida isirka ee dalka Etoobiya, islamarkaasina system sharciga wax lagaga qaban doono, isaga oo sheegay in aan la ogolaan doonin in banaanbax iyo cadiifada wax lagu meel mariyo arrintaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen hogaamiyayaasha qoomiyadda Axmaarada. Dhanka kale, afhayeenka xisbiga TPLF Getachew Reda ayaa markii ugu horreysay la hadlay saxaafadda sidii looga qabsaday magaalada Maqale ee xarunta u ahayd iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Getachew Reda oo galabta saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay uga baxeen iyaga oo aan dagaalamin magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Tigray, iyo sidoo kale haddii uu wax isbedela ama awood yari ay ku timaaday ciidamada iyaga ka amar qaata ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada dowladda. Getachew Reda oo warbaahintooda la hadlayay caawa ayaa waxa uu yidhi: "Ma aanan ka bixin magaalada Maqala, cabsina ma aanan uga bixin, ee qorshayow annagu aanu leenahay iyo system istiraatiiji oo aanu isku dubaridnay ayaanu oga baxnay. Maqala annagaa ka baxnay, kama dhigna inna laga guulaystay. Awoodda aanu haysanay marka la eegana way adkaanaysay inaanu cadowga meel kasta aanu ku burburino annaga oo weerar iyo difaac intaba ah. Sidaasi darteedna waxaanu qaadanay xeelad aanu ognahay in cadowga aanu ku gaadhsiinayno khasaaro aada u xoogan, oo haddaba aad aragtaanna in aanu gaadhsiinay." Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyad iyo qorshe ay dejiyeen awgeed ay uga baxeen magaalada Maqala ee aan laga raynin, qorshahooduna uu noqon doono mid guulaysanaya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa waxa ay ka muuqatay in aysan u babaadhigi karin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa kaabaya, balse haddii qorshayo istiraatiiji ay qaataanna ay u badan tahay ama ay suurtagal tahay in ay khasaare xooggan gaadhsiin karaan.